Hal maraa buug iyo qalin isi saartay. Halkii maroo buug iyo qalin isi saartana waxaa ka dhacday Stadio Coins. Brother, haddaad rabtid bahasha tartanku inay macaanaato, adiga maskaxdaada waxa ka imaada ha kuu xumaadaan ama ha kuu fiicnaadaan, ila imaaw. Anigana maskaxdii waxa ka imaada ha ii fiicnaadaan ama ha ila xumaadaan, waan kugula imaanaa, waana kugula dagaaltamaa.
Kuraajo hadal nin weyn waa kaasaa.
Adiga maskaxdaada waxa ka imaada ha kuu xumaadaan ama ha kuu fiicnaadaan, ila imaaw.
Waryahay, ma la waalan yahay mise waa la fiyoga? War Lil Baliil iyo Ilkacase isku hal maahan dee, meel isla magali karaan. Ilkaase wuxuu weeyaan qof wax lagu shubaayo oo heesaa loosoo akrinayo, loosoo meera, loosoo qoraayo. Lil Baliilne waa yacni nin wuxuu ku hadlaayo, ku heesa asaga samaysadii. Ha wadada rabo marsiina, haddana ku gooracaya, haddana ku garbaashaya, haddana kugu cayaaraya, ila heesaasaa qorana mo adi. Laakiin waxaa weeye waa hadda qof wax loosoo qoraayo, wixii lagu qoraa, tusaale waxa lagu soo qorayaa gabarta garoonkeeda amal ya uu weyn yahay, waa soo qaadaysaa, ila wax kale maysidii waxna keensi ma kartid. Wixii lagu soo meershaa ama lagu soo qoraa waa inaad ku hadashaa. Marka Lil Baliil lama tartami karta Ilkaasow. Marka isdhiib, ha isdhiib dee, saa ha gacan taag walaa qaleen anaga maanta ma dilni. Haddii kale in lagu garbaasha oo adkaysto u dulqaad, ma garatay? Ha ilaa dhiiqaasoo dhex gale, maxaa kaa waalaay? Maxaa habar fadhi la qaabsan? War maxaa kaa waalaay? Ma iska fadhi ma ya jig ma iska qaadatid. Anyway, waxa weeyaan aniga waxaa dhihi lahay Lil Baliilo niyo adigaan ishiisa ya isdhaafi niyo ka qalay u naxariis sifaalaha dimi foodeya haloo fiiyo odayga. Wallahi way ku haystaa, wallahi Ilkaaso nasiibka. Anyway, aan aragna waxaa ka heshaa.